Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday inay guulo ka gaartay dadaalo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Yahuudda iyo Xamaas. Baarlamaanka Kenya oo u yeeray wasiirka maaliyadda ee dalka. Dowladda Shiinaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay ku dhowaad 140,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaartay heshiis dhexdhexaadin ah oo ay kala shaqeeyeen dowladaha Masar iyo Mareykanka. Heshiiskaasi ayaa ku saabsan xabad joojin bani-aadanimo oo socon doonta muddo 4 maalmood ah. Sidoo kale heshiiska waxaa qeyb ka ah isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo weliba Xamaas. Falanqeyn ayaan idinka haynaa. Waxaa istuudiyaha igu weheliya Maxamed Cabdi Biixi. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ay gaareen ururka Xamaas iyo weliba Yahuudda?
Arrimaha ugu muhiimsan marka la eego heshiiskan waa dhowr qodob. Ka ugu horeeya waxa weeyaan kan la xidhiidha arrimaha isweydaarsiga maxaabiista ee Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskuna waxa uu dhigayaa in la sii daayo 50 qof oo u badan dumar iyo caruur oo u dhashay Israa'iil oo ay Xamaas qafaalatay 7dii Oktoobar markii halkaa duulaanka ay ku qaaday. Taa beddelkeedana in la sii daayo sidoo kale 150 reer Falastiina oo iyaguna u badan dhallaan iyo caruur oo Israa'iil ay haysato. Kale labaad ee isna muhiimka ee heshiiskan ku jira waxa uu dhigayaa arrimaha bini-aadanimada ayuu la xidhiidhaa, oo waxaa ka mid ah in maxay tahay arrimaha bini-aadanimada loo ogolaado gargaar inuu halkaasi gaadho, gaar ahaan dawooyinka, cuntooyinka iyo shidaalka, oo la ogyahay dee in muddo dheer ay maxay tahay Gaza go'doon ku jirtay, gaar ahaan intay dagaaladani ay socdeen. Muddo gaaban gargaar yar oo aan baahida dadka dabooli karin oo ay Qaramada Midoobay soo gaadhsiisay ayaa jiray, laakiin de marka loo eego baaxadda dhibaatada iyo baahiyaha halkaa ka taagnaa aan waxba ka taraynin. Marka qiyaastii ilaa iyo 300 oo gaadhi oo maalin kasta gelaya maxay haytay Gaza inta uu heshiiskani socdo. Waxaana xusid mudan in heshiiskani uu soconayo ilaa iyo 4 maalmood. Waxaa kaloo iyana muhiima oo ku jiray in maxay hatay xabad joojin la sameeyo, sida aynu sheegnay, 4 maalmood. Arrimahaasi waa qodobada ugu muhiimsan ee maxay tahay heshiiskani uu ka kooban yahay.
Sidaan wada ognahay, Biixiyo, wadamo dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiska Xamaas iyo Yahuudda. Maxay ka yiraahdeen iyagu heshiiskani?
Marka dad badan baa ka hadlay. Marka lasoo qaatay tusaale ahaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isagu ka hadlay. Maraykankuna marka la eego dagaaladan lug weyn buu ku lahaa, marka la eego taageerada uu siinayey. Joe Biden oo ka hadlay waxa uu u mahad celiyey amiirka dalka Qatar oo isagu ahaa wadankii ugu weynaa maxay tahay kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo ka hadlay xogayaha Qaramada Midoobay Guterres oo isagu intay dagaaladan socdeen in badan ka hadlay, isaga iyo hay-adihiisa dhinaca maxay haytay gargaarka iyo kuwa xuquuqda aadanaha, laakiin aanay maxay haytay hadaladoodu meel la gaadhin ama aanay Israa'iil maxay haytay dhagaha u raaricin. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas oo isagu sheegay in heshiiskan looga sii ambaqaado in xal waara laga gaadho dhibaatada maxay haytay dhex taalaha Falastiin iyo maxay haytay Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda cusub ee dalka Ingiriiska oo iyagu sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah. Waxaa kaloo ka hadlay Kremlinka Ruushka oo iyagu sheegay in arrintani ay noqon karto mid tallaabo horseedi karta in la gaadho xabad joojin maxay haytay waarta. Sidoo kale waxaa ka hadlay dalka Shiinaha, waxaa ka hadlay Midowga Yurub, waxaa ka hadlay wadamada Carabta. Arrintan waxay ahayd arrin dhammaanba saameynaysay dunida, waxaana laga baqaya colaadan inay sii ballaadhato oo ay wejiyo kala yeelato. Marka waxaad moodaa dhammaan iminka wadamadu inay soo dhaweynayaan ama dhinacyaduba inay soo dhaweynayaan.
Muxuu uga dhigan yahay heshiiskani labada dhinac ay dirirtu ka dhexeyso, Biixi?
Heshiiskani dhinacyada wuxuu uga dhigan yahay marka la eego tusaale ahaan Israa'iil oo kale haddii lasoo qaato, saddex arrimood baa ku khasbay Netanyahu iyo golihiisa dagaalka. Israa'iil ma aanay dooneynin, laakiin waxaad moodaa markii dambe inay heshiiskan ku khasbanaatay. Arrinta ugu muhiimsan ee ku khasabtayna waxa weeyaan arrimaha dhinaca militariga iyo guulihii uu naawilayay Netanyahu inuu gaadho.
Run ahaantii de marka la eego, dad badan wuu laayay, ciyaal fara badan wuu laayay, kaabayaashii wuu burburiyey, dhakhaatiirtii iyo cisbitaaladii wuu burburiyey. Dad badanna ilaa iyo hadda weliba waxay ku hoos jiraan burburkaas. Marka la eego tirada, kor waxay u dhaaftay ilaa iyo 13,300. Marka dhimashadu ma yara. Marka laakiin guulo la taaban karo oo military oo la odhan karo Xamaas buu kasoo gaadhay ilaa iyo hadda ma muuqato, waayo Xamaas waa jabhad, maxay tahay, ku dhufoo ka dhaqaaqa, meelo loogu soo hagaaga male. Waa nimankaa sida fadhaanfadhka godadka kasoo baxaya ee maxay tahay ku dhufanaya, kadibna maxay tahay dhuumanaya. Marka dhibaato weyn oo shacabka reer Falastiin uu gaadhsiiyey, laakiin guulo military oo waaweyn oo Xamaas uu ka gaadhay ilaa iyo hadda ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan culays gudaha Israel kaga imanaya Benjamin Netanyahu, gaar ahaan qaraabadii iyo dadkii ay ka dhasheen dadka la haystayaasha ah, oo iyagoo baryihii u dambeeyey aada mudaharaad halkaa ka dhigayay, oo iyagu culays badan ku hayay, oo iyagoo cabasho badan muujinaya. Arrimahaasina waxay ahaayeen arrin kale oo maxay tahay ku khasabtay Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalkuba inay maxay tahay heshiiskan aqbalaan. Arrinta saddexaad een u malaynayo iyaduna muhiimka inay tahay waxa weeyaan ra'yi caamkii guud oo Israel lumisay iyo maxay tahay markii ugu horreysay tacaadufkii ay dunida ka heshay oo maxay tahay iyada ku khamaartay, iyo pressureka oo Israel kusii badanayay baryihii u dambeeyey ayaa iyana maxay haytay arrimahaasi khasbay. Taasi waa dhinaca Israa'iil. Marka la eego dhinaca Maraykanka oo kale, madaxweyne Joe Biden oo isagu la jaal ahaa Netanyahu tallaabooyinkiisa military iyo weliba hadafka militariga, waxaad mooday culayska aan ka yaran inuu soo fuulay, gaar ahaan marka la eego gudaha maxay haytay waddanka Maraykanka, marka la eego shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, marka la eego dad badan oo maxay haytay iyagu mudaharaada halkaa ka dhigayay, marka la eego gudaha xisbiga Dimuqraadiga laftiisa, marka la eego xubnaha Koongareska Maraykanka oo iyagu dhowaan xubno badan oo ka tirsan dimuqraadiyiintu saxeexay in maxay haytay xabajoojin deg deg ah la gaadho. Arrintaasi waxay keentay dildilaac fara badan oo ku yimaada taageeradii Biden, gaar ahaan codbixiyaasha u badan muslimiinta iyo da'yarta Maraykanka oo iyagu diiday taageeradan indhala-aanta ama hagarla-aanta uu Biden Israa'iil siinayay, iyo weliba gaboodfallada faraha badan ee halkaas iyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysatay. Waxaasoo dhami Biden waxay ku keeneen culays fara badan. Waxaasoo dhami Biden waxay ku keeneen inuu kaadharkiisa dib u baandheeyo. Waxaasoo dhami Biden wuxuu ku keenay inay shacbiyad badan uu lumiyo, arrintaasoo laga yaabo inay halis ku noqoto doorashada soo socota. Marka isaga laftiisa culays gudaha ayaa haystay. Waxaa kaloo iyana xusud mudan in ay reer Falastiin arrintan iyo Xamaas ay weliba dadka shacabka reer Falastiin ay u tahay arrin wanaagsan marka la eego, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan ay imika u baahan yihiin, maadaama la barakiciyey, waxa weeyaan gargaar bini aadanimo. Maadaama la burburiyey cisbitaaladii, waxay baahan yihiin dawooyin. Maadaama maxay tahay dhakhaatiirtii laga wada saaray intooda badan adeegii, inta yara shaqaynaysa waxay baahan tahay shidaal ay ku shaqayso. Marka waxaasoo dhami waa arrin ay u baahan yihiin dadka, bal inta hadhay, inta la laayay mooyaane, in la maxay haytay xabadda waxa ka soo hadha in gaajada iyo dhibaatooyinka laga badbaadiyo waa arrin muhiima. Waxaa kaloo reer Falastiin ee ugu jira muhiimaddu waxa weeyaan in la eego ama dunidu aragto baaxadda dhibaatada ay halkaa Israel ka geysatay, oo kamaradaha reer galbeedka iyo warbaahintooduba ay indhaha ka qarsanayaan, oo ay sheekadoodu tahay mid laga warinayo hal dhinac oo dhinaca Israa'iil waxa ka yimaada laga qaadanayo. In la ogaado burburka iyo baaxadda, iyo weliba in ay suuragal tahay in la ogaado sidoo kale dad fara badan oo fara badan oo fara badan oo iyagu weli ku hoos jira burburka ay Israel iyo duqeymaha ay halkaa ka geysatay. Arrintaasina waa arrin maxay haytay xagga bini-aadanimada iyaduna wax ka taraysa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhinacyada laga yaabaa inay u faa'iideeyaan.
Hadda ayuu mahadsan yahay Maxamed Biixi oo falanqeyn inooga sameynayay arrimaha Israel iyo Xamaas. Markana dowladda Shiinaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay ku dhowaad 140,000 oo doolarka Mareykanka ah si wax looga qabto fatahaadaha qeybo ka mid ah gobolada dalka ka dhacay. Dowladda Shiinaha ayaa maanta lacag loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da-ay qaar ka mid ah gobolada dalka ku wareejisay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, SODMA.
Iyadoo munaasabad loogu wareejiyey lagu qabtay Hotel Tekale ee magaalada Muqdisho. Safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Fin Shanga, ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, lacag dhan 139,003,018 oo doolarka Mareykanka ah oo bilow u ah deeqo kala duwan oo dowladda Shiinaha ku garab istaagaysa shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Safiirka oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dowladda China ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladan adag ku jira, isagoo sheegay in gargaar iyo taakuleen ay dhowaan bilaabi doonaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha kaabayaasha ku burburay roobabka iyo dhismaha biyo-xireenada. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda la wareegidda lacagta ayaa isna u mahadceliyey shacabka, dowladda iyo safiirka China u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha uu ka dhexeeyay xiriir taariikhi ah oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ayaa sidoo kale ka codsaday dowladaha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee isugu darsantay fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer ah, iyadoo qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka da'een roobab wata fatahaado. Machadka Cilmi Baarista iyo Xoolaha ee Beeraleyda Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay ololo ballaaran oo loogu diyaar garoobaya munaasabadda 29-ka Hidaar ee maalinta qowmiyadaha iyo quruumaha shucuubta dalka Itoobiya. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha Beeraha Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa xafiisyada heer deegaan ee maanta ka qaybgelayay ololaha nadaafadeed ee lagu soo dhoweynayo 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha, quruumaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo sanadkan uu martigelinayo dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay ololahaasi, kaasi oo ay ka soo qayb galeen badiba shaqaalaha macadka iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiska Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha Beeraha Dowladda Deegaanka Soomaalida oo horkacayo maareeyaha macadka, Mudane Maxamed Shariif Cali. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay sida ay uga qayb qaateen ololahan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hidaar haystay ama maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo markii labaad lagu qabanayo deegaankeena Soomaalida, ka shaqaal ahaan iyo xisbi ahaan waxaan mar walba ka qayb qaadanaa ilaalinta bilicda, nabadgelyada iyo mar kasta in si wada jir ah looga qayb qaato howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo nadaafadda bilicda magaalada, taas oo guud ahaan maanta magaalada Jijiga iyo deegaanka dhanba laga qabanayo olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qoomiyadaha shucuubta Itoobiya oo nagu soo food leh bishan soo socoto Hidaar 29-keeda, taasoo ruhaantii dhammaan cilmibaarayaashii, shaqaalihii, maamulkii sare ee macadka dhammaan ay aragtaan inay xaarayaan laamidii oo ay ka qayb qaadanayaan inay magaalada noqoto mid nadiif ah.
Annagoo ah shaqaalaha macadka cilmibaaris, shaqada si fiican bay noogu socotaa. Saaka 6dii baan soo kallahnay, waad aragtaan meeshan aanu qurxinaynaa. Marka shaqada si fiican bay noogu socotaa. Ka xafiis ahaanna waxaan rabnaa inaan ka midho dhalino.
Dareenka annaga iyo shucuurtaannada aad bay u fiican tahay. Run ahaantii horta iyadoon ahayn keliya ka qaybgelidda maalinta shucuubta Itoobiya ay ku heshiisay inay wada noolaadaan ee Hidheer, iyadoon ahayn, mar walbaba yacnaha way ku farxad gelinaysaa in aad ka qayb qaadato nadaafadda guud ee bey'ada aad ku nooshahay iyo midda shakhsi ahaantaada ah. Mar walba oo aad bey'a nadiifa aad ku nooshahay, farxaddaada ayaa ziyaadayso. Marka aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee shaqaalaha macadka cilmi baadhistu ay uga qayb qaadanayaan maanta ololaha nadaafadda. Waxay halkan ay yimaadeen 6dii markii ahayd ayay shaqada bilaabeen, ilaa ay hadday wadeen. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayada, shucuurteeda kor bay u qaadaysaa. Bulshada deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa in nadaafaddu shakhsiyan iyo at household level, heer guri iyo heer bulshaba, in si wada jir ah looga qayb qaato inay aad muhiim u tahay. Marka mar alli markii aad Bey'a nadiif aad gashaba farxaddaada way siyaadaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa, maadaama xuska maalinta shucuubta Etoobiya ee Hidheer uu fooda nagu soo hayo, in dadweynaha ay, ma garanaysaa, bilicda magaalada keliya aan lagu hadlaynin maamulka magaalada oo xafiisyada dadweynaha, ganacsatada, cid walba yacnaha ay ka qayb qaadato ayaan u soo jeedin lahaa tala ahaan.
Ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga oo u diyaar garoobeysa qabashada xuska maalinta Hidhaar. Si guud shaqaalaha macadka cilmi baadhistu waxay door fiican ka qaadanayaan gebi ahaanba la shaqaynta maamul qabaleeyada ay xafiiska iyo xafiisyada bahwadaagta lagu qoray. Marka waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha amniga, inaan la shaqayno, maxaa la dhihi jiray, qabalayaasha maamulka magaalada Jigjiga. Marka waxaan saakana aan ku jirnaa oon diyaar u nahay nadaafaddii iyo bilicdii saako Arbaca lagu diyaar garoobahayay.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Mahadsanid, Boqore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Socdaalka gudoomiyaha baarlamanka magaalada Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ugu arinsanayaan geediga dowlad dhiska Soomaaliya, howlgalka wejiga labaad ee dagaalka iyo weliba wax ka qabashada saameynta fatahaadaha. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Master Aadan Madoobe, uu isna ku biirayo kulamada ka socda Baydhabo ee u dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasi oo looga tashanayo xaaladaha ku jira maamulkaasi oo ay kuwa soo wajahan tahay doorasho. Baydhabo hadda waxaa ku sugan ugu yaraan 50 xildhibaan, kuwaasi oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ku casuumay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxayna kulan ay yeesheen ugu hadleen saddex arrimood oo kale ah fatahaadaha ku dhuftay maamulkaasi, arrimaha siyaasadda gaar ahaan doorashada, iyo wejiga labaad ee dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Baarlamanka dalkani Kenya ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda si wax loogu weydiiyo musuq maasuqa miisaaniyadda ee sanadkani. Sakariya Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Golaha Qaran ee Xeerdejinta ayaa bilaabay baaritaano ku aadan dhaliil loo jeediyey wasaaradda maaliyadda. Senatarka ismaamulka Busia Okiya Omtatah ayaa wasaaradda ku eedeeyey in bishii lixaad ee sanadkan ay si sharci darro ah khasnada dowladda ugu saartay 17 bilyan oo shilinka dalka. Waxa uu sheegay in lacagtaasi lagu kabay ganacsiga shirkado waddanka soo geliyo shidaalka oo lala xiriiriyey Ann Njeru. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ayaa sheegay inuu eedeymahan baaritaano dabagal ah ku sameyn doono. Gudoomiye ku-xigeenka guddigan Benjamin Langat ayaa xusay inay la kulmi doonaan daniyaasha arrimahan lala xiriirinayo oo ay ugu horeeyaan wasiirka maaliyadda dalkani Kenya Professor Njuguna Ndung'u iyo xogayaha joogtada ah wasaaradda Chris Kiptoo. Kulankan ayaa la filayaa inuu qabsoomo Talaadada soo socoto. Hase yeeshee, bayaan uu soo saaray madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda dalkani Kenya uu geystay falal dembiyeedyo, in awoodda xafiisyeed si qaldan uu adeegsaday iyo inuu ku xadgudbay dastuurka dalkani Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inay jidho caddeyn muujinayso in bishii lixaad ee sanadkan ay wasaaradda maaliyadda soo saartay 17 bilyan oo shilinka dalka si dhaqaalahan loogu kabco ganacsiyada gaarka ah. Mr Odinga ayaa xusay in labada wasaaradood ee wasaaradda tamarta iyo tan maaliyadda ay adeegsadeen miisaaniyad ka badan intuu baarlamaanku u qoondeeyey. Waxa uu carabku ku adkeeyey in loo baahan yahay in labada wasiir ee wasaaradahan hogaamiyo ay iscasilaan, kadibna dacwad maxkamadeed lagu soo ogo. Tani ayaa timid kadib markii dhowaan lasoo tabiyey in haweeney ganacsato ah oo lagu magacaabo Ann Njeri ee waddanka soo gelisay shidaal qiimihiisu lacageed uu yahay in ka badan 17 bilyan oo shilinka dalka.
Arrintan ayaa gudaha waddanka ka abuurtay hadalhayn badan. Madaxa mucaaradka dalkani Kenya ayaa intaasi ku daray inuu senatarka ismaamulka Busia Okiya Omtatah ku waafaqay eedeyn uu dowladda dhexe u soo jeediyey oo ahayd inay maalgelisay Ann Njeru si ay dalka dibadiisa shidaal ugu soo iibsato. Hase yeeshee, dhinaca kalena, guddiga baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Mithika Linturi ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska dhammaystiran ee shirkadaha laga cafiyey canshuurta lala xiriirta badeecooyinka sida sokorta, bariiska iyo galleyda laga soo dejiyo dalka dibadiisa. Xubnaha guddigan uu hogaaminayo xildhibaanka deegaanka bariga Tigania John Mutungu ayaa su-aal geliyey geedi socodka shirkadahan lagu soo xushay. Waxay sheegeen in hawshan aan loo marin qaab ay daahfurnaan ku dheexan tahay. Wasiirka beeraha ee dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa dhankiisa sheegay in inta u dhexaysay bilihii koowaad ilaa sagaalaad ee sanadkan dalka gudihiisa lasoo geliyey 163,827 tan oo sokor ah oo laga soo iibiyey wadamo aan ka tirsanayn daalada COMESA. Galleyda muddadaas gudaheed la keenay gudaha dalkani Kenya ayuu ku sheegay inay dhaneed 156,957 tan, wuxuuna qiimaheeda lacageed uu yahay 6.6 bilyan oo shilinka dalka. Wasiirka beeraha ee dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa guddiga arrimaha beeraha ee baarlamaanka u sheegay in sidoo kale dibadda laga soo dejiyey 707,000 oo taan oo bariis ah oona u dhiganta 37.6 bilyan ee shilinka dalkani Kenya.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey fahamka ay ka haystaan cudurka dilaaga ah ee HIV-ga iyo sida ugu habboon ee looga hortagi karo. Muno Xuseen ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dadweynaha magaalada Jigjiga oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxaanu wax ka weydiinay fahamka ay ka haystaan cudurka halista ah ee HIV AIDS-ka iyo siyaabaha looga hortegi karo, iyada oo ay soo dhowdahay xuska maalinta ka hortagaya xakameynta cudurka HIV AIDS-ka oo sanad walba la qabto 1da Disembar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Hebe Sulub. Waxaan ku noolaan hadda jooga horta magaalada Jigjiga, walow aan degmooyinka ka yimiday oo degmada Darhoor anugu ka yimiday. Haddaan ka hadlo fikirkan xanuunka HIV AIDS-kii bulshadeenu see ka haysato, wacyigelinta bulshadeena aad ba hooseysaa oo xilligan dadkeennu xanuunka HIV AIDS-ka aad uguma baraarugsana, laakiin waa xanuun ka mid a xanuunada Ilaahay keeno. Waa xanuun qudhiisu si daran u faafa, u baahan in si cilmiyeysan dadku uga warqabaan, u baahan tallaabooyin kasta oo ku habboon dadku inay qaadaan si ay uga hortagaan, uga gaashaantaan inay qaadaan. Tusaale ahaan, imika waxaad arkaysaa dadku iyagoo marka ay isguursanayaan lamaanuhu oo kale inay diintooda Islaamka iyo Soomaalinimada kalsooni fara badan ku qabaan, taasna xanuunku ma yaqaano oo aanay wax baadhitaana marin baa dhici karta, ama ay u garanaysa inantu ama inanku u arkayo inay tahay wax dhibaato ah oo in la isbaadhaa inay ceebta oo kale u arkayo. Laakiin saas maaha, arrintu way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa in labada lamaane mid ka mid inuu caafimaad qabo, midna uu positive baa dhici karta. Saas laajligeed waa arrin caadiya inay dadku laasimaan inay baadhitaan maraan oo ay ku baraarugsan, weliba dhalinyarada isguursanaysa inay ku baraarugsan. Taas waa qodob. Qodob kaloo labaadna waan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa kaloo labaad, imika salaantan waa caasimadii deegaanka, population fara badan baa ku nool, gobollada deegaanka o dhan baa la isaga imaadaa, dhalinyarada jirta ku xariisan kuliyadaha jaamacadaha, qaar shaqatagoo kalea jira, ganacsataa jirta isu tallaabaysa. Xanuunkani inta badan siyaabuhu ku dhaco waxaa ka mid ah isu wareegga goobaha la isu wareegayo. Tusaale ahaan, adigoo ganacsataa markaad bartan ka tagto, meel kale tagto, aad meel kale wareegto, la kulanka dadkaad kala duwan aad samaynayso. Saas la ajligeed in baaritaanka waaxaha caafimaadku ay joogteeyaan goobaha jaamacadaha iyo goobaha kuliyadaha, in tiimam kuma dhibani ay jiraan oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay isbaari karaan. Oo waxaa jira dad ka qaba phobia ama cabsi ka qaba inay isbaarhaan oo odhanaya, "Alla, ma AIDS baan laga baaraya? Waaba halis arrintaasi." Saas maaha. Markaas in xaggaana baaritaanka la badiyo ayaan filayaa. Sidoo kale dad dhaqan labaynu nahay, dad diin labaynu nahay. Protectionka ugu sarreeya ee xanuunkan waddamada soo aafeeyey markii laga hadlaayey la adeegsay waddanka Uganda oo kale, tusaale ahaan, waxaan xasuustaa xilli laga hadlaayo aad u fara batay rate-ka AIDS-ku ayaa nin baa wuxuu yidhi, "Isticmaala, waxaad isticmaashaan condomka oo kale isticmaala," buu yidhi. Tusaale ahaan, mid baa fikir kaloo ka fiican keenay. Wuxuu yidhi, "War eedhe, haddii waddan dhiiqa ahoo meele ay dhiiqa tahay aad tada kaba balaastiigan xidhanaya waan ku dhex lugaynayaa, sow halis uguma jirtid inuu kugu soo duulduulo? Haddii kaba warran," buu yidhi, "meesha dhiiqada aad ka wareegtaba." Marka protectionka ugu sarreeya waxa weeyaan ku dhaqanka diinta Islaamka ah. Adigoo ku dhaqma waa protectionka ugu sarreeya, adiga oo iska ilaaliya Isutagga ama galmada aan prohibitedka ee xaaraanta ee aan bannaanayn inuu Ilaahay aanu kuu jidaynin. Inanta yaree caafimaadka qabtay fayow Ilaahay ku geeyana, dee adeer iska baadho, guurso. Markaad guursatana xabadaadaa ku koobnow, dadka Ilaah o dhan oo kalena si ay u badbaadaan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaa soo dhow xuskii maalinta kahortagga xanuunka HIV AIDS-ka. Bulshadeenna waxaad moodaa dad guud ahaan dadka Soomaalida ee geeska ku nool inuu waayadan dambe xanuunkaasi muddaba muddaba ka dambaysa uu inagu soo badanayo. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka hortag badan sameeyaan. Ka hortaggana mar kastaba waxaa la yidhaahdaa bahda caafimaadka waxay ku talisaa inuu cudurka faafidiisa inay ka fiican tahay ka hortaggiisa, oo afka gaaladana waxaa la yidhaha "Prevention is better than curing." Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaa dee inay raacaan astaamaha ay diintu ay noo bannaysay. Qofku hadduu muslim yahayna inuu iska ilaaliyo dee waxyaabaha uu xanuunkani uu ku faafayo, oo ay ugu horreyso dee sinada. Sinadana diinta Islaamku dee meel fog bay ka istaagtay, oo Qur-aanka inoogu sheegay qofkii sinaysta ee dee markhaatiyadii lagu hela, afartii qof ee markhaatiga ahaa ee garhka haddana lahaa ee shuruudaha adag ay ku xidhay. Waxaa saa loogu adkeeyey waxa weeyaan waxyaabahan oo kale ayaa ka dhalanaya. Marka guud ahaan bulshada muslimka waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha cudurkani ku faafayo. Xafiisyada ay khusayso sida xafiiska HIV AIDS-ka, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska isboortiga, xafiisyada dowladda u qaabilsan wacyigelintana waxaan ugu baaqaynaa inay bulshada loo qabto wacyigelino fara badan iyo tababaro si bulshada ay u noqoto bulsho nadiifa oo caafimaad qabta. Aad baa u mahadsanta.
Horta inta badan transitionkiisu wuxuu yani waa inta badan waa ka duwan yahay xanuunada kale, laakiin habka oo kale dee isticmaalka waxyaabaha aaladaha la wada isticmaalo, sida waxaan cidiyaha lagu gurto, sakiintoo kale, yacni kulanka rag iyo dumar ee xaaraanta ah, yacni waxyaabahaasu inta badan transition ku yahay. Runtii xakamayntiisuna waa wax yacni inta badan la kantarooli karo. Marka waxyaabaha sida gaar ahaaneedun laga yimaado maahine, yacni waa wax inta badan la kantarooli karo oo dee xanuunada sida kale ee air diseaseka oo kale dee ka mid ma aha.
Kulan uu soo diyaariyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Tobnaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee 29-ka Hidhaar. Kulankani oo uu soo agaasimay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida waxaa madasha ka soo qayb galay inta badan dhallinyarada magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaana intii uu kulankani socday laiskula gorfeeyey islamarkaana lagaga wada hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda xuska 29-ka Hidhaar ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi dhallinyarada faham buuxa looga siiyey sida ay uga qaadan lahaayeen doorkooga dhallinyarnimo ee ku aadan munaasabadaasi iyo kaalinta lixaad kale ay ka qaadan doonaan maalmaha xuska uu ka socdo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxaana halkaasi intii ay madashu socotay la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan oo ku salaysan xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, iyadoo ay dhallinyartii halkaasi ka soo qayb gashayna ka hadleen ahmiyadda iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan maalintaasi. Wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu kulankani xambaarsan yahay, islamarkaana waxa uu xusay in dhallinyaradu ay lafdhabar u tahay ka qayb qaadashada munaasabadda weyn ee ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in dhallinyaradu ay qaataan wacyigelin buuxda oo ku aadan maalinta xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya.
Ee Hidhaar 29 oo deegaankeennan lagu xusayo markii labaad, islamarkaana dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalku ay ka soo qayb galayaan. Marka waxay ahayd fagaarayaal fara badan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo munaasabadan xuska Hidhaar ee labaad 29-ka oo u diyaar garoobayno magaaladiinan Jijiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxay ahayd shirkani in dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ama qaabdhismada kala duwan ee dhallinyaradu in faham midaysan laga qaato soo dhoweynta iyo ka qaybgalka iyo ahamiyadda ay leedahay maalinkan Hidhaar. Marka fagaaro wuxuu ahaa loogu talagalay dhallinyarada, fagaarayaal kale oo fara badan oo xukuumaddu u dejisay in lagu soo dhoweeyo ama lagaga qayb qaato Hidhaar 29 ayuu qayb ka ahaa.
Marka waxaan rajaynaynaa maanta inuu si wanaagsan buu noogu qabsoomay fagaarahani, oo dhalinyarada kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan doorka ay ku leeyihiin soo dhoweynta iyo ka qaybgalka martida ku soo wajahan deegaankeennan, caasimadda magaalada Jijiga, iyo dhammaan shaqooyin kala duwan ee ay ka qabanayaan, haddii ay tahay inay ka qayb qaataan xagga amniga oo dhalinyaro.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xamse Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaysay. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.